Marka waxaan leeyahay labadaa reer hogaankooda, war wax iska bedela, Ilaahay ka cabsada, isku xishooda. Soomaaliya la haysta idinta ummadda Soomaaliyeedna idinka waxay idin yihiin victim ya ama dhibane idinka idin yihiin. Waxaan idin leeyahay marka Ilaahay ka cabsada. Kaaga daranka xukunka iyagaa qaatay iyo mansabkii, xoolihiina iyagaa qaatay.
Maxaad ula jeedaa xoolihi yaa qaatay?
Hadda dalka xoolihiis yaa haysta. Ka Puntland jooga wixii Puntland isagaa haysta, ka Kismaayo jooga wixii Jubbaland jooga isagaa haysta, ka Xamar jooga oo qabtay dhaqaalihii dalka iyo awooddii dalka iyagii baa haysta.
Dee ka Baydhabo jooga soo wixiisa ma haystay?
Ka Baydhabo jooga waa haystaa, laakiin la mid ma aha. Iyagu waxay kuleeyihiin Hawiye Daarood keliya labada xil qaban karo oo xaq u leh. Cid kale oo Soomaaliya madaxweynena ma noqon karto, ra'iisul wasaarena ma noqon karto. Waxaa looga bixi karaa arrimaha dibadda dowladda dhexa iskale, arrimaha difaaca dalka dowladda dhexa iskale, lacagta dowladda dhexa iskale, arrimahaas oo dhan dowladda dhexa iskale. Madaxweyne Deni marka xaq ma yeelanayo inuu maalina Imaaraad ka dego, maalina Addis Ababa macnaha looga yeero. Laakiin fariinteeda waxaan la hadlayaa walaalaha reer Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed ama Ogaadeeniya sida ciddo loo yaqaano. War Abi iyo Mustafa Cagjar hanoo qabanina. Haddii halkaa naloo soo maro waa dadnimo xumo. Raggii halkaas ku sheeganaa ee lagu yaqaanay ee halkaas Soomaaliya ka difaaci jiray, Amxaar iyo Etoobiyaan iyo dadkaas maanta Soomaali ka difaaci jiray, waxaan leenahay haddii halkaa lasoo maro oo Etoobiyaan nabad ku soo maro oo Seylcay Lughaye yimaado, haddee idinkaan dad ahayna ogaada, annagoo idinkaa idin haysanaa. Cagjar kursi buu doortay.
Xasanow, culimada Soomaaliyeed xilliyadii kala duwanaa ama marxaladihii kala duwanaa Soomaaliya soo martay, xilligii laga soo bilaabo dowladdu ay duntay wixii ka dambeeyey, hogaamiye kooxeedyadii iyo dowladihii kala dambeeyey, Sheekh Shariif iyo Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo maaragtay ilaa Xasan iyo kusoo gaar, culimada Soomaaliya aad bay u hadli jireen. Weliba meesha wax ka dhacaanba ama dowladdu haddii ay waxayso macnaha aad bay u hadli jireen, laakiin hadda waxaad moodaa waxoogaa waa isgaabiyeen. Sababtu maxay tahay?
Horta culamada Soomaaliyeed xaqiiqatan meelay joogaanba waa badbaadiyaasha ummadda Soomaaliyeed, waana inaan siinaa macnaha mahadnaqa iyo creditka ay leeyihiin. Qabtii markii dalka dhacday, wixii aqoontii iyo waxbarashadii iyo tacliintii nidaamiga ahayd iyo tii islaamiga ahayd iyo meelihii caafimaadka iyo xawaaladihii iyo ganacsigii dal iyo dibadba ummaddii inay tabantaabiyaan oo aruuriyaan oo aysan ku milmin warlordskii qabyaaladii Soomaaliya isu dilaysay, gaar ahaan labada reer haba ugu daraadeene oo xukunka Soomaaliya isku haysta maalintii looda xusay in ay udub dhexaad ahaayeen. Markii la qaxayna oo xerooyinka qaxootiga la yimidna, sida hadda Otango kale anugu aan soo maray, dadkii masaajida dhisay oo ummaddii wax baray oo dadkii fiiri, qofka baniaadamka wuxuu ka nool yahay waa damiirka waay, shakhsiyadda waay. Dadkii lahaa ha ka quusanina naxariista Ilaahay, laa taqnatu min raxmat illah, ya dadkii hobka iyo rajada abuuray iyaga ahay oo lahaa Ilaah baad leedahay, aakhiraad dambaysa, ummad baad tahay, jiritaan baad lahayn, intaan keliya ma aha. Dadkii lahaa qabyaaladdu waa xaaraan, dacuuha, isaga taga qabyaaladii qurun iyagu ahaa. Markii la qaxay dadkii dibadda maraakiista ka furay, sida hadda aan xusay oo annaga hadda jimciyadda iyada ayaana 40 markis in ka badan oo lacag 70 milyan ku dhow ay ku baxday dhisay, waa culummadii weeye. Markaan imaado culummada iyo siyaasadda, xaqiiqatan haddee maadaama dalku burbursan yahay, dhibaata ay jirto, annaga laftiga iyagana cadaadisna saaraa oo Etoobiya iyo qarbigu markay arkeen Soomaaliya inay culummada ka nooshahay, diinta ka nooshahay, ay target u ahayd miday ikhtiyaalaan, hoos u dilaan, pressure la saaro, culays la saaro. After 9/11 culummada Soomaaliya marka way hadli jireen, dadka warlordska gaalaysiin jiray xataa oo odhan jiray fulaan waa gaal, diinta waa gaalo soo kaxaystay, kanuu sameeyey, ridin jiray iyagu ahaa. Laakiin anigu aad baan u dhaliilsanahay sanadahan dambe culummada Soomaaliyeed inta hadasha maha intaan hadlinin. Arrintan hadda badda oo kale waa dhul Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed wey. Meelay culummada Soomaaliyeed joogaanba waxay ahayd yani inay si guud uga wada kacaan. Etoobiya kuma joogayso 20 kilomitr. Etoobiya Seelac bay qaadanaysaa, Lughaya qaadanaysaa, waa soo soconaysaa ilaa Berbera imaanaysaa. Dhulla udub iyo deegaan baa lagu hantiyaa. Etoobiya marka intay meeshaa timaado ay macnaha 20 bilyan, 30 bilyan geliso oo dekada ka dhisto, train saarto, oy maxaan ku rahaa 20 milyan oo ciidana keento, cid ka qaadaysaa ma jirto.
Ma fahanti? Annagana waxay nagu noqonaysaa laf nagu taga, laf dhuun gashay bay nagu noqonaysaa. Marka culimmada Soomaaliyeed xoogaa waxaa moodaa khitaabkooda sidii la rabay inuusan ahayn, uu gaaban yahay. Waxaana laga yaabaa inay duruufo fara badan xeerinayaan. Waxaan rajeynaya inay soo socdaan oo qaar ka mid a hadli doonaan, lakin culimmada Soomaaliyeed aad bay u hadleen, aad bay u dadaaleen, aad iyo aad bayna, ma aragtay, arrimaha noocaana sharciyan iyo diiniyan uga soo horjeedaan. Lakin waxaan rajeynaya, insha Allah, qadiyadan inta in ka badan inay hadli doonaan.
Aad baa umahadsan tahay. Adigoo aad iigu soo koobaya, maalin dhaweed waxaad ka hadashay laba qabiil oo Soomaali ah ayaa Soomaaliya kansar ku ah ama cudur ku ah, sidaad hadalka u dhigtay. Kulle adaa isixi doona. Maxaad ula jeeda?
Maya, kansar ma oran. Waxaan idhi Soomaaliya waxay victim u tahay laba reer.
Ha, cafwan, waxay dhibano u tahay laba reer.
Waxay dhibano u tahay laba reer.
Haye, maxaad ula jeeday?
Labada reer ee xukunka Soomaaliya madaxweynihii ra'iisul wasaaraha isku bedela ee isku garbiya baan anigu markaa ilaa Carto fiiriyey baa Soomaaliya in dowladda ka hana qaado ay dhibano u tahay. Mid markuu qabto, kii kale baa wuxuu odhanayaa car dhaqaaq. Kii kalea sugaya. Markii xoogaa u harto, doorashadii soo dhowdahay buu buuq ku furayaa. Kii kalea qabanaya. Kii kale markuu qabtana car dhaqaaq buu odhanayaa. Midda kale, yaa u xukumay inuu kana madaxweyne noqdo, kana ra'iisul wasaare noqdo? Soomaaliya ma labadaa reer baa? 30 milyan baa nahay haddii aan is yarayno, oo Soomaali ah oo aqoon-yahan leh oo cid walba leh. Waa in xukunka lagu tartamaa, waa in axsaab la helaa, waa in qof walba oo Soomaaliya, sheikh iyo shariif iyo aqoon-yahan iyo rag iyo dumar, qof walba waa inuu fartu yaqaano qoraa. Waa in shacabka inta loo jeediyo khitaabkaaga iyo hadalkaaga iyo ajandahaaga iyo meeshaan joognay, meeshaad nooga kaxaynayso, waa in anagu dooranaa. Laakiin in ayuuta laga dhigayo hagbad, haddana aysan isla shaqayn, hadda iyagoo midna ra'iisul wasaare yahay, midna madaxweyne yahay, baan labadii reer haddana isla wada shaqaynayn. Xukunka iyagoo isku haysta, malaayiin dollar baa ku baxaysa, waa isgarbinayaan. Haddana marka xukunkii ay wada qabtaan oo by default, macnaa automatic, kan markuu madaxweyne noqdo, kii kale ra'iisul wasaaru noqonaya. Haye, reerkii reer ka mid oo gobolladii kale qaar haystay baa farimaano jiidanaya oo dhahaya waaye car dhaqaaq, aniga tookadaydii waaye. Kii kalena waa sugayaa. Marka waxaan leeyahay labadaa reer hogaankooda, war wax iska bedela, Ilaahay ka cabsada, isku xishooda. Soomaaliya la haysta idinta, ummaddii Soomaaliyeedna idinka waxay idin yihiin victim ya ama dhibane idinka idin yihiin. Waxaan idin leeyahay marka Ilaahay ka cabsada. Kaaga daranka xukunka iyagaa qaatay iyo mansabkii, xoolihiina iyagaa qaatay.
Maxaad ula jeedaa xoolihi qaatay?
Haddii dalka xoolihiis yaa haysta? Ka Puntland jooga wixii Puntland isagaa haysta, ka Kismaayo jooga wixii Jubbaland jooga isagaa haysta, ka Xamar jooga oo qabtay dhaqaalihii dalka iyo awooddii dalka iyagii baa haysta.
Dee ka Baydhabo jooga se wixiisa ma haystay?
Ka Baydhabo jooga waa haystaa, laakiin la mid ma aha. La mid ma aha labadan qole. Iyaga waxay iska dhigeen inay majority leeyihiin, inay xaq u leeyihiin, iyagu inay xukumaan yihiin, shacbullahi almukhtaar inay iyagu yihiin. Sida Yuhuudda ay yidhahdeen, Yuhuudda waxay yidhahdeen dad kale oo dhan yani waxba ma aha, annagu waxaan nahay shacabka Ilaahay doortay. Iyagu waxay kuleeyihiin Hawiye Daarood keliya labada xil qaban karo xaq u leh, cid kale oo Soomaaliya madaxweynena ma noqon karto, ra'iisul wasaare ma noqon karto. Waxaa looga bixi karaa dee qaa'id baa maqan, hogaamiyaa maqan. Xukunka qofku suu rabaa ku tago, duruuf adag baa lagu jiraa. Laakiin adduunka maraaxishan wuu soo maray, civil warka ah, maamul xumada, dhaqaale darrada ah. Waa tan maalintii dhoweed Mahaatiir Maxamed usoo qaatay, suu Malaysia uga saaray, Erdogan Turkisa suu uga saaray. Dowladda Turkiga dowlad lagu ciyaaray oo Yurubiyaan ku ciyaareen bay ahayd. Waxay ahayd dowlad qarbiga u shaqaysa oo ninka Mustafa Ataturk ahaa inkaarta qabay oo maaragta kharibnaa oo baabiyey oo military lagu shaqaysto oo cumala ah oo dad dhintay ah oo dilaal uga ah reer galbeedka ee Bariga Dhexe. Erdogan buu qabtay, suu ka dhiga waa adiga arkay. Malaysia baan usoo qaadan karnaa. China waxba ma ahayn 40 sano kahor, dad iska tabcaan oo naf lahayn oo buu ahaayo aan wax dhaqaala lahayn, rag baa ka saaray. Marka ninka hogaamiyaha ahi sifo kasta xukunkaa ku yimaado, laakiin waxay ahayd in jiha loo bixiyo. Marka xal maxaa ah? Xal waxaa ah in dalka doorasho la geliyo, axzaab in la sameeyo, shacabka Soomaalida dadnimadooda iyo qiimkooda iyo rabitaankooda inay dalkooda ku joogaan. Waxaa walwalka ugu badan oo aniga ahay waxa waaye dhigbaxa ku socda Soomaaliya. Soomaaliya waa dhigbaxaysa. Maxaa dhacay? Dhallinyaradii Soomaaliya rajo xumo, shaqo la'aan, mustaqbal xumo, aqoon la'aan, caafimaad la'aan bay dalka uga qaxayaan. Maanta marka ninka siyaasiga ah waa inuu ka fakeraa. Aniga haddii hadda la yiraahdo meeshaan ka iman, waxaa la yidhahdaa maxaa habeenka hurdada kuu diida kuugu daran?
Waana jeclahay siyaasiga Soomaaliya haddaa fursad u heshay inaa weydiiso.
Weydiis.
Aad tiraahdo, "Maxaa hurdada ku diiday? Maxaad la seexan weyday?" Aniga haddii hadda la yidhahdo, "Maxaad la seexan weyday?" Waxaan la seexan waayey dhallinyarada Soomaaliyeed ee laga bilaaba Hargeysa ilaa Kismaayo jooga inay tahriib qaar ku baabaayaan, inay shaqa la'aan yihiin 95% oo dalkooda waxba ku haysan, shanta shaqaysana in reernimo lagu geeyey oo nimankaa manaasibtii xilka boobay. Soomaaliya waa isku wada eg tahay, ka xilka Hargeysa ka haya iyo ka Garawa ka haya iyo ka ka haya, maxaan ku rahdaa, gobolada dhexe iyo ka Kismaayo ka isku wada eg tahay. Meel walba reerka ugu badnaa baa xilka xoog ku haya. Xuquuqdii dadku lahaa ee dhaqaale iyo siyaasadeedna ma ay siin, uma saminin. Xoog xoolihiina waa qaateen oo waa sad bursadeen, xukunkiina waa qaateen. Waxay soo xasuusinaysaa ninkii Tuunisiga ahaa ee abwaanka hadalku yiri, hees buu qaaday. Marka heestuna dembi maaha haddaysan muusiga lahayn.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay: "أنا حلمي كلمة بس إن ضل عني الوطن." Riyadaydu iyo rabitaan iyo doonidaydu waa hal, dreamkaygu waa hal, haddii waddanku ii badbaado. لا حروب لا مصائب, xuruub iyo masaa'ib iyo dhibaato ma rabuu leeyahay. Ma fahantay? Markaasuu hadalkii wadaya waxaa ku jira marka ani marka waxay soo jiitay, wuu ooyey. Marka waxay ku jirtaa YouTube-ka. Markaasuu muxuu la ooyey? Marka wuxuu leeyahay: "خذوا المناصب والمكاسب لكن خلونا الوطن." War xilalka qaata, dhaqaalahana qaata, laakiin dalkii daaya.
Dalka hagaajiya.
Dalka daaya, dalka Dadkiisa hadda dalki haddii dhalinyaradii qaxo oo xooggii qaxo, yaa Soomaaliya difaacaya?
Daaya. Waa cidna.
Kuwan kuwii ka horreeyey MOU waxay la saxeexdeen Kenya, dhul baa lagu qaatay. Maantana MOU waxa lagu saxday badii cas, dhul baa rabaa in lagu qaato. Kuwa xilalka hayana maadaama aysan rajo abuurin oo shaqo abuurin oo aqoon abuurin oo hope iyo waxba aysan abuurinin, dhalinyarada dalka waa qaxayaan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, nimankeena xilka isku haysta ya خذوا المناصب والمكاسب لكن خلونا الوطن oo dalkii Fiiri, dal aan dad lahayn ma jiri karo.
Way.
Soomaaliya si istaraatiijiga waxaa looga qaxinayaa dalkeedii, inay ay dariska aadaan, inay wadamada shisheeye aadaan, inay baxaan tartiibna. Turkiga waxaa la weydiiyey, "Soomaaliya ka war?" Soomaaliya wuxuu yidhi, "Waa dal aan dad lahayn, waa dal qiimo badan, aad u wanaagsan, laakiin dad ma leh, dalkeedii ma joogo."
Laakiin dad
Dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, war dalkan idinkaa iskale, rajaa imaanaysa, rajadu waa muuqataa, dowladnimada Soomaaliya waa soo socotaa, fahankii wacyigu waa soo socdaa. War dalkan idinkaa iskale, waxaa imaan doonta insha Allahu inaad mardhow codkiina iyo ra'yigiina iyo aqoontiina Aad ku ciilbaxdaan.
Aad ku ciilbaxdaan.
Ha ka qaxina dalkiina. Haddaad qurbo tagto, Yurub iyo Maraykan, waxay kugu qaadanaysaa 20 sano inaad soo koorsayso oo aqoon iyo dhaqaale iyo fahan iyo jiritaan aad tabacdo.
Aad tabacdo.
10-ka sano ugu horeysa waxaa la yidhahdaa 10-ka isdoondoonka. Hawiyadaada adaa isdoondoonaya: maxaan ahay? Ma Muslim baan ahay? Ma madow baan ahay? Ma Soomaali baan ahay? Ma minority baan ahay? Ma qaaradee ka tirsanahay? Maxaan haystaa? Xaggaan ka imi? Ma guuraa? Ma joogaa? Ma noqdaa? 10-ka sano ugu horeysa wareer baa lagu jiraa.
Wareerkaas ku jiraysa.
Wareerkaas ku jira. 10 sano kabacdi waxaa leedahay, warnimi meeshan waa ku dahay, meel uma socdee, aqoon ma bilaabaa? Waxbarasho ma bilaabaa? Ma degaa? Marka waxaan leeyahay, qurbo waxba idinkama jiraan. Of course meel waa u shaqo tegi kartaa, nolol yar waa heli kartaa, laakiin mustaqbal iyo jiritaan iyo meel fog inaad gaadhaan dalkeenu ka dhow yahay.
Kaama jirto.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, ha qaxina, ha safrina, ha degdegina. Nasriga Ilaahay, alaa ina nasr Allaahi qariib. Nasriga Ilaahay waa dhow yahay ee jooga dalka.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh Xasan. Waa soo gabagabeynay. Hal su-aal oo aan jeclahay inaad weliba jawaabteeda aad igu soo koobto oo arrintan la xiriirta qabaa'iladan isku haysta koonfurta. Anigoo aad uga cudurdaaranaya inaan qabaa'ilada magacooda sheego, haddana duruufta ay nala galaysay hadda labadan qabiil aad sheegtay, Hawiye iyo Daarood, oo iyagu is eeganaya oo xukunkii isku haysta oo qabaa'iladii kale ee wadanka la lahaa ee la deganaa aan u ogolayn xukunkii sare, soo ma sii fogeyn karto qabaa'ilada kale ee dhinaca Somaliland degan sida Isaaq oo kale?
Taa dhinac baan ka fiirinayaa. Arrin baan xasuus, aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan ognahay hadda in dowladda Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Puntlandna uu madaxweyne ka yahay marka lagu soo noqday Saciid Cabdulaahi Deni.
Cabdullaahi Deni.
Waxaan ognahay xiriirkoodii hore xilligii Farmaajo suu ahaa inuu wanaagsanaa, Farmaajona in la rido laga soo horjeeday, laakiin mar walba dowladda Puntland laga soo bilaabo xilliga Carta, siyaasadda koonfurta marka walaalaha reerkaasa ay xukunka qabtaan, waxay muujinayaan challenge ya iyo cadaadis inay saaraan, dhinaca kalena waa sameynayaan. Waxaana calanka ahaya hadba Puntland ciddii madaxweyne ka ah.
Waxaan xusuusanaa Cabdullaahi Yuusuf shirka Carta qaabka uga jawaabay. Waxaan xusuusanaa kii Qaahira qaabka uga jawaabay, Shimbire waxay saweeye. Waan xasuusanaa. Cabdiqaasim baan ka hadlayaa, madaxweyne Cabdiqaasim buu ahaa. Xilliga Shariifka iyo Faroole wixii kala dhex maray waa la soconaa. Garowe 2 iyo Garowe 1 iyo maaragtay dastuurka hawshii jirtay waa la soconaa. Cabdiweligaas xilligiisa waa la soconaa, madaxweyne Geni iyo Cabdiweli, madaxweyne Faroole. Hadda waxaan maraynaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan. Labadoodaba waa 2.0, Deni 2 iyo Xasan 2. Maxay tahay marka, maxaa la gudban madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan xilligan? Siyaasadda waa ku tartameen, ra-iisul wasaarihi waa la isla fahmi waayey, waa la kala dhaqaaqay, nin walba afkuu taagay, doorashada Puntland baa la isla sugay, dhinac bay u dhacday, waa lagu kala badiyey. Hadda marka fariinta maanta halkan uga dirayo madaxweynaha dowladda federaalka waxay tahay in uu soo dhaweeyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Doorashadii waa dhammaatay, in heshiis iyo wadahadal uu la furo, inay madaxweyne Xasan Sheekh ay ugu badinayso focuskiisa inuusan ahaanin Puntland, qalindaar bay ku noqonaysaa, distraction bay ku noqonaysaa, because madaxweynaha qaranka waaye, Soomaali baa rabaa inuu hogaamiyo. Waxaan ka sugaynaa madaxweyne Xasan, anoo aad iyo aad ugu mahad celinaya dagaalka Al-Shabaab oo uu bilaabay in laga guulaysto, anagoo ku garab taagan nimanka khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan ka sugaynaa madaxweyne Xasan dhalinyarada iyo youthka inuu rajo u abuuro. Waxaan ka sugaynaa wadankeena in siyaadadiisa iyo qarannimadiisa iyo sovereigntygiisa inuu ilaaliyo. Waxaan ka sugaynaa Soomaaliya inuu hormariyo, adduunka la jaanqaado. Madaxweyne Xasan kama sugayno inuu ku mashquulo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen iyo, maxaan ku rahdaa, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen kama sugayno. Madaxweyne Xasan marka waxaan rabnaa inuu sameeyo waxa la yidhahdo reset the button. Buttonka marka la taabo reset ku samee. Hadda telefoonkaagii iyo qalabka technology markuu shaqeeyo, so reset laguma sameeyo. Restart computerka maxaa lagu sameeya? Restart. Macnaheedu maxay? Wixii hore tirtir. Waxaan rabaa marka madaxweyne Xasan, Xasan number 2, Xasankii hore maaha, inuu aragti cusub iyo vision cusub ula yimaado gobolada ama maamul goboleedyada. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, madaxweyne, waad guulaysatay. Puntland xilkeediina mar labaad baa Ilaahay kugu keenay. Saa ku timina waa ognahay, taa hadda waxba ka oran mayno. Waxaan leeyahay madaxweyne Deni, marka adigana Soomaaliya inay wax noqotaa Dani kugu jirtaa. Weli madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ma qarsoono, han buu leeyahay, rabitaan siyaasadeed buu leeyahay, Muqdisho u jeedaa. Waxaa dhici karta hadda laftigeeda Soomaaliya inay uga muhiimsan tahay Puntland. Waxaan leeyahay madaxweyne Deni marka waxaan leeyahay madaxweyne Deni, Soomaaliya oo xora oo xuduudadeeda ilaashan karta oo ciidan qaran leh oo diyaarada leh oo, maxaan ku idhaahdaa, xoog badan inaad madaxweyne ka noqoto, ku tartanto, baa ka wanaagsan Soomaaliya tabar daran oo liidata Oo aadna berriha lagu qabto.
oo adna berri lagu halo qabto.
Madaxweyne Denina waxaan leeyahay, sida aanu la hadlayno madaxweyne Muuse Biixi baan kuula hadlaynaa. Haddaad soo dhaweyso ciidamada Etoobiya oo aan maqlay hadda inay Garowe yimaadeen oo ka faa'iidaysanayaan xiriirka aan wanaagsanayn adigii madaxweyne Xasan, dalka waxaa madaxweyne ka madaxweyne Xasan, madaxweynaha qaranka iyo dowladda federaalka ah waa madaxweyne Xasan. Soomaaliya hal dowlad bay leedahay, laba dowlad male. Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka ah, period. Hadal kalo, hadalka in la badbadiya ma aha. Waa dowlad, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan wey. Yes, xuquuq ma leedahay? Xuquuq bay leedahay. Rabitaan ma leedahay? Yes. Haddana waajibaad baa saaran. Waajibaadka saaran waxa waaye arrimaha dibadda dowladda dhexa iskale, arrimaha difaaca dalka dowladda dhexa iskale, lacagta dowladda dhexa iskale, arrimahaas oo dhan dowladda dhexa iskale. Madaxweyne Deni marka xaq ma yeelanayo inuu maalina Imaaraad ka dego, maalina Addis Ababa macnaha looga yeero. Waxaan leeyahay marka madaxweyne Deni, la heshii dowladda dhexe, bedel siyaasaddii ahayd anigana markaygan fariimaanada qabanaya, reset the button, adigana buttonka markale reset garee, computerka restart ku samee. Madaxweyne Deni baan leeyahay, soo dhawee. Adduunku give and take waaye. Siyaasaddu sideeda waxa la yirahdo male black and white. Siyaasaddu waa two ways, waa isu tanaasul. War waxaana jira, waxaana jira. Waxaan leeyahay marka maanta Soomaaliya hoggaan idinka u ah, ama Puntland joog ama Kismaayo joog ama federaal joog, Soomaaliya idinkayna fiirinaysa. Waxaan qarsoonayn oo aan credit siinaynaa Puntland doorka ka ciyaartay dowlad dhiska Soomaaliyeed, laakiin annagu haddaan nahay aqoon-yahankii iyo culimmadii Soomaaliyeed kuma waafaqsanin maamul goboleedyada in ay wiiqaan, inay wiiqaan dowladda dhexe oo ay u hadlaan sida inay la mid yihiin. Waxaan u baahannahay dastuurka in la dhamaystiro. Waxaan u baahannahay maxkamadda dastuuriga in la sameeyo. Waxaan u baahannahay Soomaaliya inay hore u socoto. Waxaan u baahannahay maamul goboleed kasta ama dowlad kasta xaqeeda in la siiyo. Marka labadooda fariintan u faray waxa weeye.
Xasan two iyo Deni two, aragti iyo vision cusub iyo istaraatiijiye cusub baan labadeenaba.
Laakiin su-aasheeda dhinaca beelaha kamaada jawaabin, dhinac kale uga muuqanatay, soo maha?
Beelahan see ummadda kale u arkaysaa iyo qabiilada kale?
Macnaha labadan beelood ee ishaya, haddii iyagu xukunka sidan isugu sii hayaan, soo ma sii fogeynaysa beelaha kale xagga jira?
Waa sii fogeynaysaa, oo waxay u arkayaan boos inay u bannaan. Beelaha keliya maa, beelaha Soomaaliyeed dhan bay fogeynaysaa. Beelaha Soomaaliyeed oo dhan iyo qabaaishan tirada badan leh ayay fogeynaysaa oo cuqdad u qaadaya. Wayna yidhahdaan qaar badan oo ka mid ah, ma labadan reer baa Ilaahay u qoray inay midna madaxweyne, midna ra'iisul wasaare noqdo, oo isku babedelaan oo iyagu isku moomoogeystaan? Waxay fogeynaysaa macnaha Soomaali oo dhan, ama galbeed ha joogeen, ama waqooyi ha joogeen, ama bari ha joogeen, ama koonfur ha joogeen. Waana xaq darro, xal ma aha, xaq darro weeye. Waa inay joogsataa oon u gudubnaa dowlad Soomaaliyeed.
Lagu tartamo Cid walba
Sideedaba horta qabiil qaran ma noqdo, qabyaaladna wax laguma noqdo, kooxna qaran ma noqoto, koox Oo ideology aaminsan waxay rabta ha noqoto, qaran ma noqoto.
qaran ma noqoto.
Qabyaalad iyo qabiilna qaran laguma noqdo, suu raba ha u badnaado. Waxaan u baahnay marka Soomaaliya inay u guudho dal shuura iyo talo iyo wadajir iyo han leh oo aan dhinaca aado.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Sheekh Xasan, waa ku mahad celinaya. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxaa weeye, madaxweyne Mustafa Cagjar qadiyadda badda waa ka hadlay, si aad u arkaysa hadalkiisa haddaad daawat?
Walaa horta aniga Twitterkaygaan ku qoray, Twitterkayga Sheekh Xasan Dhooyaan ku qoray. Waa nasiib darro aad u weyn. Cagjarka ma aana filaynin oo la dhibaateeyey oo qabi macnaha familigiisa, reerkiisa, walaalkaa struggle lagu dilay, isagoo uu ku jiray, isagoo kasoo horjeeda. Maanta madaxweyne Mustafa Cagjar laba arrin, laba khiyaar bas buu haystay: khiyaar dadnimo, jiritaan, qiyam, diin, raganimo, iyo khiyaar ama doonis dulli, ihaano, sharaf dhac. Kii leetay buu qaatay. Khiyaarkooda waxa weeye in uu iska resign gareeyo xilkan Abi u magacaabay.
Abi Axmed.
Abi Axmed, oo uu diido, kabacdina Abi ay isku dhacaan, uu iskaga tago oo sharaftii iyo soomaalinimadii iyo dadnimadii uu doorto. Taasoo xataa kaliif kari lahayd inuu Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqdo ama wasiir uu ka noqdo hadduu xil raadinayo, iyo inuu kursiga uu ku fadhiyo uu ka doorto oo isagoo Soomaali ah oo gobolka uu kasoo jeeday ee Soomaali Galbeed ay ilaa hadda xataa aysan Amxaari ku hadlin oo aysan luqad kala baranin oo ay yihiin dadka Soomaali halkaa ka difaacayay oo ku baaba'ay hantidoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waxgaradkoodii iyo qiyamkoodii Etoobiya ay baabiisay, inuu maanta yidhaahdo waxaan u fududeynayaa inay Lughayo iyo Saylac Etoobiyaan aado. Shame on you. Waa ceeboodaan ku leeyahay, waa sharaf dhac, waa diin darro, waa dadnimo xumo. Waxaana leeyahay, it's never be too late. Haddeeraad toobad keeni kartaa, ka noqon kartaa. Hadda toobad keen. Maxaa la yidhi? Afkii aqayka yidhi toobana waa karaa.
Aad iyo aad.
Tooba waa kartaa. Laakiin fariinteeda waxaan la hadlayaa walaalaha reer Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed ama Ogaadeenaya sida cidlo loo yaqaano. War Abi iyo Mustafa Cagjar hanoo qabanina. Haddii halkaa naloo soo maro, waa dadnimo xumo. Raggii halkaas ku sheeganaa ee lagu yaqaanay ee halkaas Soomaaliya ka difaaci jiray, Amxaar iyo Etoobiyaan iyo dadkaas maanta Soomaali ka difaaci jiray, waxaan leenahay haddii halkaa lasoo maro oo Etoobiyaan nabad ku soo maro oo Seylcay Lughayo yimaado, haddee idinkaan dad ahayna ogaada, annagoo idinkaa idin haysanaa.
Aad iyo aad.
Cagjar kursiguu doortay, kursiguu ilaashanaya.
Aad iyo
Laakiin walaal reer Soomaali Galbeed waxaan leeyahay, war Soomaali War Soomaali aan difaacno oo Soomaali difaaca oo idinkaa difaacno.
Yaa meesha soo marin.
Haddii halkaa lasoo dhaafo, wallahi inaan Barbarana la joogeen, Boosana la joogeen, Muqdishona la joogeen.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Sheekh Xasan, waan ku mahad celinaya waraysigan dheer ee dhowrka qaybood dabcan ka koobnaan doona ee aadna siisay.
Adigaa Jazaak Allah khayr, aad baa umahadsan.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabanayaa waraysigan oo ka koobnaa qaybaha aad soo daawateen oo aan ka qaadnay Sheekh Xasan Dhooye oo aan kula kulannay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waa imaam ka tirsan imaamada Soomaaliyeed ee culimada ah ee waddanka Maraykanka, gaar ahaana masaajidka Daarul Faaruuq oo ku yaala gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Aad baa umahadsantahay, Sheekh Xasan, mar kale ayaan.